Xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Gabiley ku soo bandhigay 13 musharax oo u tartami doona doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Munaasabad ballaaran oo si heersaraha loo soo agaasimay, islamarkaana ka duwanayd munaasabadihii hore, ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo 13-ka musharax ee xisbiga Kulmiye uga tartami doona golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac, waxaanu yidhi:
Inay isa shaaciyaan iyaga oo gaara oo hoggaankii xisbiga ee sare uu joogo, waa go'aan iyagu ay gaadheen. Aad baan ugu farxay runtii, anigoo guddoominaya shirka waan ku farxay maalintay go'aankaa gaadheen, isla markaana wixii ay hawshaa ku geli lahaayeen ee munaasabadooda in inta lagu qabto meel layskugu tegi lahaa, ay wixii ay jeebadooda ka bixin karayaan ee qaadhaanana ay ku deeqaan meel ku habboon ay mariyaan. Runtii aad baan ugu farxanay arrinkaasi, waa arrin qaaliya buu ahaa.
Xusbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, waddanka reer Somaliland oo dhan way garanayaan Kulmiye iyo waxay isu yihiin iyo Gabiil, hadday tahay tii madaxweynaha iyo hadday tahay tii deegaanka iyo hadday ta maanta tahayba, werwer kama qabno inay soo bixi doonaan musharaxiinta gobolka Gabiley oo codka ugu faraha badan le ay heli doonaan. Fikirkan maanta aad soo jeediseenna waa wax aad iyo aad u farxad gelinaya qof kasta oo daawada ama maqlaba. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay 13-ka musharax ee xisbiga Kulmiye uga tartami doona golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan leenahay xildhibaanada loo soo sharxay xisbiga Kulmiye, 13-ka xildhibaan ee gobolka Gabiley u soo baxa ay noqdaan 13-ka maanta.
Waxaa laynagu ogyahay sida aynu turaalaha u samaynay inaynu turaara ku dhammaysan.
Annagu waxaanu nahay xisbilxaakim, xisbilxaakimkuna wuxuu ka mas-uul yahay dadka ku nool degmada Gabiley.
13-ka musharax ee xildhibaanada ah inaynu ka qayb qaadanno horumarka gobolka iyo degmadaba haddaynu insha Allah ku soo baxno.
13 xildhibaan oo saa la sheegay lasoo shirrabay, kalsooni badan lagu qabo, kalsoonida ay ku keeneen.
Markaanu bulshada Gabiley dhammaantood hal meel iskugu keenno, uu jiro caabuqii coronavirus, waxaanu isnidhi bulshadii horta inaad wax tartaan baad isku soo sharaxdeen ee waxa yeelina.
Guddi COVID-19 nooma danaynayaan, dadna uma danaynayaan. Nimankani dad baa waayey dad ay soo saaraan. Taana waxaan idiin sheegayaa, waxaan taasina ku soo koobayaa Meecaad Miiganaa riwaayaddii waa daawateynay. Habluu ku yidhi anigu nin caanaan ahay buu yidhi, oo haddaad caan tahay maxaase dharkaa lagu qoraa xataa la yidhi magacayga buu yidhi, dadku muxuu xidhan baa lays yidhi. Gabadhii baa ku tiri oo maxay BBC du kuu sheegi weyday? Sooray buu yidhi, wariyihii baa ka bokooday. Markaa sooray COVID-19 baa dhacay, dad maanaan waayin.
Waxaan u mahad celinayaa xisbigayaga Kulmiye ee gartay ee aqbalay markii labeentaa loo soo gudbiyey inuu priority one ka dhigo liiska xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley uu ka dhigo. Waan u mahad celinayaa.
Yacni intaanaan meelba isugu iman baanu isku nimid, yacni saynu wax u maaragtay u gallaa, saynu shirka u qabsannaa. Runtii arrintaasaa markaa ka dhalatay, waxay tilmaamaysaa inaanu saas unu maamuli doono haddii Ilahayna keeno meesha.
Reer Gabiley waxaan leeyahay, waxa weeyaan tallaabadii u horreeyaynu qaadnay waxay ahayd wadatashi eanu halkan ku nimidnay. Maanta xafladdaas waxay ku timidda wadatashi. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaadna doorataan oonu golaha deegaanka tagno inaannu wadatashigaa ku wada soconno.
Waa 12-kii bishii afraad. Waxaynu maanta halkan u joognaa inuu xisbiga Kulmiye oo uu guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee qaranku joogo in la shaaciyo oo gobolka Gabiley loo shaaciyo musharaxiintii tartanka doorashada golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland uga qaybgelayay gobolka Gabiley. Siday musharaxiintii iga horreeyey ka dhawaajiyeen, waxaan dareemi karanaa ama ka muuqata xafladda inay xafladdani ka duwan tahay qaababkii musharaxiinta ama baarlamaan ha noqoto ama deegaan ha noqotee loo soo bandhigayey intaynu hawshan ku jirnay. Taasi oo runtii ku timi wadatashi ay yeesheen xildhibaanada ama musharaxiinta golaha deegaanku u tartami doona xisbiga Kulmiye, iyagoo ka duulaya lagu jiro ee uu sababay COVID-19-ku, iyagoo ka duulaya lexejeclada ay u qabaan dadkooga, iyagoo ka duulaya inaanu cod iyo taageerun u muuqan.
Soo koobi, waxaan rabaa halkan inaan qodob keliya ka sheego oo sababta xafladdeennu ay u kooban tahay aan ku soo koobo, oo ah in golaha deegaanka ee soo socda musharaxiintan u tartamaya ay ujeeddada ay u tartamayaan ay guddoomiye tahay waxqabad.
Waxaad naga filaysaan haddii aanu halkaa nimaadno, maxaad qaban doontaan?
Golihii deegaanka meel bay soo gaadhsiiyeen, waa runtood. Halkaasaan kasii adba qaadi doonaa. Maxaad qaban doontaan? Anigu khaasatan waxaan aan aad aan qoray oon golahana aan la wadaagi doono, ama aan soo baxo ama yaan soo bixin, caafimaadka habka loo horumari doono.
Sidoo kale 13-ka musharax ee xisbiga Kulmiye uga tartamaya gobolka Gabiley ayaa guddida kahortaga COVID-19 ku wareejiyey lacag qadarkeedu dhan yahay $6,500. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.